Gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta kormeero kala duwan kusoo maray dhammaanba saldhigyada ciidamada booliiska ee gobolkani Awdal iyo sidoo kale saldhigga cusub ee laga dhisayo bariga magaalada Boorama. Sidoo kale waxa uu isla maanta gudoomiyuhu kormeero kala duwan kusoo maray qeybo ka mid a wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolkani Awdal, isagoona gudoomiyuhu qeybo ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska ka xog waraystay baahiyaha kala duwan ee xarumahoogu ay qabaan iyo ciidamada kala duwan ee gobolka Awdal.
Maanta oo ah maalintayadii saddexaad ee kormeerka, kuna soo gebagabeynay talisyadii ciidanka booliska iyo asluubta iyo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda. Goobtaanu joognaa wasaaraddii dhalanta iyo ciyaaraha, garoonkii magaalada dhexdeeda. Waxaanu ka bilownay kormeerkayga saaka taliska booliska, saldhigyada bariga iyo dhexe iyo qaybta waanu soo marray. Runtii hawl wanaagsan baa meeshaa ka socotay, ciidan tayeelaa joogay, magaalada nabadgelyadeedii si wanaagsan bay u sugan tahay. Waxaanu soo marray jeelkii cusbaa, labadii qaybood u socday gebagabay ku dhow yihiin insha Allah. Iyagana si loo kala fududeeyo jeelka weyne magaalada in dhaqsano loogu dhammaystiro insha Allah. Waxaa saaka aanu soo marray wasaaraddii ganacsiga, waxaanu soo marray biyaha, waxaanu tagnay kastamkii kantaroolka iyo kii xadkaba. Intuba shaqada si wanaagsan bay ku socotay. Wixii baahi ahaana waanu urursannay insha Allah, sidaanu ku ballan qaadnay buugga baahiyaha ayaanu ku talagelaynaa. Waxaanu soo marray wasaaraddii warfaafinta oo qol yar qolo marti uga ah. Anigu berigii ugu dambeysay guri weyn baa u kiraysnaa, saxaafaddo dhan isugu iman jirtayoo dee wasaaradda dhaqankiiba hoos yimaado, gabayadiiyo heestoo barnaamijyada lagu samayn jiray. Iyagana kolley wasiirka iyo agaasimaha guudba waanu ka wada hadli. Waxaan filayaa markaanu buugga iyagaa isu nimaadno waanu la shaqo tegi doonaa dhammaantayo. Wixii gobol ahaan aanu isdaberi karana waanu isdaberi, wixii baahiyadeeda ka xoog roonaana waanu la qayshan. Waxaanuse laakiin ku rajo weynahay inaanu dhaqaajino hawsha gobolka taalla.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.